من ذلك. فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood. Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Way isfuuqsatay maantay. Waxaan idiin wadnaa warar aad iyo aad u culus. Waxaan hubaa Xasan Sheekh Maxamuud inama jeclaanayo haddaan nahay jaamacadda lugaysa SMC. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Turkiya waxay goosatay gebi ahaanba diyaaraddii Monocto. Hadha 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 hadha, diyaaraddii lagu faanayey oo Monocta noo timaaday, ma arkayse macnihii dal xoreeye hawaday ka taageeraysaa diyaarad 100 milyan ah, 50 milyan ah. Daba aadan lahayn laguma xaaro, daba aadan lahayn laguma xaaro, shaati aadan lahaynna laguma xaragoodahe. Gebi ahaanba Turkiga way gooyeen raf. Saldhigga Turkisom ay ku leedahay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, xukuumadda Ankara waxay ku soo wargelisay in gebi ahaanba la joojiyo duqaymihii Monocto ay samaynaysay ilaa iyo amar dambe. Hodho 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 hadha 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 hadha. Xasan Sheekh Maxamuud eber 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 eber. Ma intaasay ku siman tahay? Maya, intaas kuma signa. Hadda ogow xaajada. Waxaa lagu yidhi saaxiib Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisii meesha ka saar, 11-kan bilood ee dhimanna macnihii talada UN-ka samee.
Xukuumaddan Xamse kow waa inaad riddaa meesha ka saar casil. Hadha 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 hadha. Waraa Turkigii masuu ku noqday, wallaahi bilaahi tallaahi. Taladii Talyaaniga hadda kahor waxay ku dhaheen Xasanow Turki ka fiirso, Turkiya ka fiirso, Turkiya ka joog. Ahey, Turkigii macnihii uu ku soo jeestay Xasan Sheekh. James Swanba waxaa ka daray Turkigii. Ha, ciidankiisana way joogaan. Intaas keliya kuma eka, wixii ciidan oo tababar la siinaayey iyo gunnooyin Turkiga wuxuu dhiibaayey gaf. Hadha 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 hadha. Adi dagaal kalaa sheege, caasimaddaaba khatar ku jirta hadda. Hadda aan kula hadlaayo caasimadda Soomaaliya madaxtooyadiiaba ammaankeedu hadha hadha yahay. Xamar hareerada waa lasoo qabsaday, waad ogtihiin. Hey, warka aan sheegayo masalan hadda ogow, waa war culus. Waxaan aroor usoo galay ama barqadaasi warka wuu culus yahay. Hareeraha caasimadda waa lasoo qabsaday, caasimaddii gudihiiyaa dhiman soomaan, iyadii madaxtooyadii ammaan aan lahayn. Hadda ishaan ka dayaaya yidhi ani haddaan ahay Turki, ishaan ka dayaaya, isha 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 isha. Wixii laguu sheegay UN-ka uu kuu sheegay samee, haddaadan samaynin finita la musica. Xasan Sheekh Maxamuud cabsidii ugu darnayd taariikhda inta la og yahay inta uu madaxweyne yahay ayaa soo wajahday maanta. Xalay toole tii hurdo ahaydii Xasan way kala dhaqaaqeen. Dhabanahays iyo yaab ayaa soo haray. Xasan hurdadii way ka tagtay, anaa ku dhahay meel uu ka bilaabo waayey. Waxay dantu biday xalay inuu ku baroorto Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland ayay dantu biday. Dantuna waa seeto in uu tuugo uu yidhaahdo Siciidow wada shaqayn aan ka yeelanno la dagaalanka argagixisada, diyaaradaha Maraykanka adiga ma arkaysa ku caawinaya, ila tuugtuug ma arkaysa in ay icaawiyaan oo ay ila duqeeyaan, ma arkaysa culimada lugaysa meelaha Muqdisho hareeraheeda, caasimaddiiyaa khatar ku jirta. Siciidow, Siciidow la iskuma tiigsan jirin, Siciidow la iskuma tiigsan jirin. Ahey, Siciid Cabdullaahi Deni ma yeeli doonaa mise ma yeeli doono? Anigu ma garanayo. Siciidow Ameerikaanka ii tuugtuug igala hadal. Ha, Turki manoogta waa laiga gooyey. Hahey, Ameerikaankana toos ulama hadli karo, ergana uma diran karo. Caashaqu ogeysiis ma leeyahay? Baran baran bararararararara. Heestaasaa u shidan Xasan Sheekh Maxamuud. Anugu warka waxna ku dari maayo, waxna ka reebi maayo. Sida uu yahay oo rasiin baan kuu siinayaa. Madaxtooye kala carar baa ka jira, kala orod baa ka jira, war ma jiro, qaaqlaan hadli karin, faankii beenta ahaa, dhuusadii iyo fookankii, wixii oo dhan way isku dhammaadeen. Way isfuuqsataan ku aniga, wayba isfuuqsatay. Finita la musica ey baa lu geliyey meeshaas. Hey, warkaasi ma haysaa? Xamse Cabdi Barre iscasilaa la leeyahay Xasan hadda. Xamsena ma oggolaan doonaa? Macnihii reerkaaga iyo beeshaada warniyow ma haysid, culaysaa i haystee, war aan isfujiya, iscasil Xamsow, adduunkaa igu dheggan. Marka ninka igu sawir daraaddeed degmada Afgooye oo ma arkayse shabaabku ay ku hareeraysan yihiin si kursigan uu u difaacdo daraaddeed doraad u tegey, talow iscasil ma yeeli doonaa isagana? I don't know. Ninka hadda doonaya Laascaanood inuu isgeeyo oo hadda iyo kow isku soo sawiro, daaroodkaygu waan wataa uu yidhaahdo, ninkaasi iscasil ma yeeli doonaa? Anuu ilama ahan, laakiin aragaane Imaaraadkaa kuu soo haray. Xasan markuu dhexda ku soo dhacay, Turkiyana uu ka soo cararay, Imaaraadka hadda waxay leeyihiin saaxiib shirka gogosha Soomaaliya loo qabanayo horta ken Dubay sida ugu dhaqsigaa badan kula soo degdeg shirka Dubay ken. Waayahay, shirka Dubay lagu qabanayo oo beesha caalamka ay ku cadaadisay Xasan Sheekh Maxamuud ma yeeli doonaan Soomaalida?
Iyadana waa su'aal. Soomaalidoo Imaaraadka diidan inta badan way aaminsan yihiin inay dhibaata u geysteen qarannimadooda oo ciidankooda ay baabi'iyeen. Shirkaasi in Imaaraad la geeyaa Soomaali ma yeeli doontaa? Iyadana waa su'aal. Waa su'aal daran oo maskaxda daalinaysa, loona baahan yahay in laga jawaabo. Ilama ahan, ilama hee ahan. Xasan Sheekh Maxamuud saddex qorshaa looga fadhiyaa May intaan la gaarin. Kow, waa inuu la yimaado qorshe amni adduunka waayo oo atooraha lugeey kaabaha lugey u direen, qorshe amni oo loo midaysan yahay, loo midaysan yahay, noo Macawiis, noo Cali Gaaf, noo Abgaal, noo Hawiye keliya. Hawiye oo dhan keliga hadduu keena laga yeeli maayo. Dowlad saxan, isku dheelitiran, raalli laga yahay, qorshe amni la isku halayn karo, Soomaalida ay u dhan tahay. Qodobkaas waa laga rabaa. Waxaa laga doonayaa qorshe doorasho oo dhammaystiran, hab doorasho Soomaalida isku raacsan tahay ayaa laga rabaa May intaysan dhammaanin. Can he ma awoodi karaa? Qodobka saddexaad, hab dagaal oo loo dhan yahay, hab dagaal oo loo dhan yahay. Shabaabaan la dagaalamaa ma yidhi, argagixisaan la dagaalamaa ma yidhi, hab dagaal oo loo dhan yahay baa laga doonayaa. Anuu kama rabo, adiguna kama rabtid, ilan anigii adiga war naga yeeli maayo soomaan. Hadduu war naga yeelaayo, yacni Soomaali oo dhan buu u yeeri lahaa soomaan. Intaasaan la hadlay, 3 sanaan la hadalnay, laakiin Farenjiga u sheegay. Soomaaliduna Farenjiga ayay dhegaysataa, siyaasiyiintooda Farenjigay war ka qaataan, Farenjiga amar way ka qaataan, iyagu war iskama maqlaan Soomaalidu. Sida Farenjiga ay uga cabsadaan, hadday Ilaahay uga cabsan lahaayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed, aakhirana janno, adduunyana barwaaqo, nabad, dowladnimo, haybad iyo sharaf ayaa lagu noolaan lahaa. Marka horta madaxweynaha Soomaaliya xisaabtiisu way xumaatay, waa hadhahadha weey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka inuu iscasilaa laga yaabaa. Anaa ku dhahay warkan, waxaa laga yaabaa in uu iscasilo bacdama siyaasaddii dibadda uu ku fashilmay, siyaasadda gudahana ma arkaysa xafiiskiisu hadhahadha ay tahay. Hadda marka shirka khamiislaha inta gogosha ay ka furmayso, gogoshii ama laysku raacsanayne, Xasanna gogosha sibuu u rabaa, Soomaalida kalena mucaaradka sibay u doonayaan, dowlad goboleedyaduna sibay u doonayaan, isma waafiqsana, adduunkana sibuu rabaa. Haddaba shirka khamiislaha ah Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in uusan Xamse guddoomin. Wuxuu rabaa Xamse ha fadhiyo, laakiin xafiiskiisii isagoo fadhiya inuu online ku guddoomiyuu doonayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska fadhiya online inuu ku maamuluu rabaa shirka khamiislaha. Cabsi iyo shaki weyn baa ka jira shirkaasi khamiislaha ah ee Xamse uu qabanayo in balaayo uu sameeyo, bacdama iscasil la yidhi. Hadha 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 hadha. Waayahay, baarlamaanka Xasan wuxuu leeyahay, Xamsow, hadda warqaddii gacantaada mar kale ma ku qoranaysaa oo ma fududaynaysaa mise buuqii baarlamankan isla aadnaa? Hadha hadha. War Xamsahan macnihuuba u roonaa, Xasan maxaa daba dhigay? Waa kii Daarood uu ka doortay. Xamsaha adduunyadaa tiri deg, Turkiyaaba soo jeestay. Turkigii wuxuu yidhi, war haddaanan macnihii Xamse meesha laga saarin iyo xukuumaddan hadda joogta, dhururuq layga heli maayo aniga. Ilaan ciidanka gunooyin buu siinaayey, tababaruu siinaayey, sidoo kale diyaaradda wax duqaysa isagaa number one ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud kaalmaynayey. Dhururuq iga heli maysidaa le, dhururuq hadha hadha. Ma xumaatay mise ma xumaanin? Kow, qodobkaasi waad iga haysaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka gogoshaan wuxuu taagan yahay, haddii la igu qasbay doorasho qof iyo coda inaan ka tago oo doorasho dadban teendhadii haddii la igu sanduleeyey, way ii xaqiiqsantay soomaan haa, aniguna waxaan cuskanayaa miinka in xildhibaanadu aanay soo xulin dowlad goboleedyada.
Dowlad goboleedyadu inaysan xildhibaano soo xulan, Lafta Gareen 77 inuusan soo xulan, Axmed Madoobe 40 iyo dhowr inuusan soo xulan, Siciid Cabdulaahi Deni 40 iyo dhowr inuusan soo xulan, oo Qoorqoor 30 iyo dhowr inuusan soo xulan, oo Guudlaawe 30 iyo dhowr inuusan soo xulan. Anigana midaasaan ballan qaadaya inaanan yeeli doonin. See rabtaa? 135-tii oday oo hadda ka hor anigu aan samaystay yaa koobigooda ayaa odayaasha ii soo xulaaya. Waddadii marka 135-ta ay ku soo xuli lahaayeen xildhibaanadana haddaan marayaa. Maxaan samaynayaa? Maadaama dowlad goboleedyadu shir aanu wada gelayno, wadatashi iyo gogol, waxaan baawar siinayaa bulshada rayidka iyo ma arkaysa macnihii siyaasiyiinta miisaanka leh ayaan macnihii sharciyad usii samaynayaa. Shirkaasi aan ka soo qaybgelinaya oo anigu aan diyaarsaday oo hadhow macnihii meesha ka saaraya awooddii dowlad goboleedyada ay ku soo xuli lahaayeen xildhibaanada. Laakiin dowlad goboleedyadu middaasi ma yeeli doonaan iyaguna. Baasha waa khatar haddee jiqay isku tahay. Dowlad goboleedyadu ma yeeli doonaan. Shirkan waxaan cadaadiska isaga fududaynayaa, beesha caalamka cadaadiska i saartay shirkii ayaan isaga fududaynaya, anoo uga faa'iidaysanayo in sharciyadda dowlad goboleedyada ay u leeyihiin inay xildhibaanada soo xulaan inay meesha ka baxdo, isla markaasna 135-tii oday oo anigu ma arkayse aan sameeyey in xildhibaanadu ay ii soo xulaan, si teendhada marka la tago xildhibaanada aniga aan u wato kulligood, kuwa reer waqooyiga Xamar aan ugu kufsado danwadaag. Hadda awal beelaha kale ay ku kala jireen, haddaan soo ururiyo Puntland iyo ma arkayse Kismaayo iyo Baydhabo, ma arkayse macnii inaysan iyagu soo qorqoran Dhuusamareeb iyo Jowhar, anigu aan soo qorto odayaal Xamar aan keenay oo macnihii shirkan aan sharci ugu sameeyey inaan ka soo qaybgeliyo, legacy aan ugu sameeyey. Ilaan sida normalka ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa awoodda u leh soo saaridda xildhibaanadana, waxaa iska leh dowlad goboleedyada awooddaasi leh. Marka dowlad goboleedyadii awooddii inaan ka qaado ee awooddii ahayd in ay kari karaan inay soo xulaan xildhibaanada, oo odayaal hadda aan sharciyeeyo shirkan gogosha aan ku soo daro oo macnihii si ay u soo xulaan xildhibaanada, dowlad goboleedyadu bannaanka ay ka joogaan. Taasi ma shaqaynaysaa? Ila ma ahan. Xasan marka jookadaasuu dheelayaa, meel walba way ka soo xidhantay, caasimadana in la qabsaday u badan tahay sida hadda xaalka uu yahay. Xalay villada kala carar baa ka jiray, lama hurdin. Diyaaraddii Turkiga macnihii manoogta la dhahay way goosatay, gebi ahaanba waa la jaray. Waxaad mooddaa hadda culimmada lugaysa in ma arkaysa fursad weyn ay haystaan. Hahey, xaajadu way culus tahay. Siciidanigii shalay lahaa 24 casho ayay ku burburaysaa Garowe, hadda isagiyaa la tuugaya. Xalay oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud Daniyuu tuugaya. Daniyow abkaa magan, Daniyow isku tiimaan ahaan jirna, Daniyow, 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 Daniyow. Xisaabtu meeshaasay maraysaa. Marka meeshaasi markay joogto, annagu waxaanu leenahay adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy, bajeela la'aanta beydkiina ku oy. Xasan Sheekh Maxamuud way ku foorodhaa maantay, maantay u daran tahay, kaalmuu doonayaa. Axmed Madoobe khudbaddiisu waa dhegaysateen, wuxuu yidhi saaxiib wax loo dhan yahay baan u baahannahay. Ma arkayse keligaya wax qabanaya meel ku geyn mayso, Soomaalina sidaas laguma hagi karo. Ciidamada iyo dagaalka Shabaab in lala dagaalamo waa rabnaa, laakiin qorshe midaysan baa loo baahan yahay. Axmed Madoobe markuu sidaasi leeyahay, beesha caalamkuu la socdaa, rabitaankooda iyo warbixinaduu ka warqabaa. Maalintii ciidda ahayd khudbad buu jeediyey. Khudbaddiisu waxay ahayd khudbad Xasan Sheekh Maxamuud aanu ku farxaynin, shacabka Soomaaliyeedna xaqiiqada ugu sheegaya. Axmed Madoobe ha xumaado, macnihii xaaraan ha ku joogo Kismaayo, laakiin macnihii dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu kula jiro dhab weeye, waana xaqiiq. Ma arkaysa ummadda Soomaaliyeedna wixii qarsoonaa wuu u sheegay Axmed Madoobe. Haa, macnihii hal qof keliya Soomaali ma hogaamin karuu yidhi. Baashaan wada qabashay rabtaa, dalkan waa dal burburay, walaalow bay u baahan tahay, laakiin aniga keligay ayaa wax walba ah, anaa dagaalamaya, anaa dowlad ah, Anaa wasiir ah, anaa xildhibaan ah, anaa baarlamaan ah, anaa madaxweyne ah, anaa taliyo ciidan ah, waxaasi ma shaqaynaysuu yidhi. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna ma ku biyo keenay Xasan Sheekh Maxamuud? Ha, wuxuu aamusnaado oo dibadda wareegaba haddiiba faranji loo tartamaayo. Hadda ma arkaysa Xasanow ka xaabiyaa ka dhacday. Marka meel laga soo qaado male. Ninkii Lafta Gareen ahaa, saaxiib, waxba ii sheegi mayside, aniguma waxaad i leedahay statekagaan kula maamulayo? Ma war anaaba raba madaxweyne inaan noqdo. Adig sanadaa ku haray, waxaaga dhamayso haddaad dhamaysan kartid. Dood badan looma baahna. Ha hey, Deniyow, Deni waxa ka imaan doona ma naqaano. Axmed Madoobe masaajid soo taagay, Qoorqoor isagaaba la dili rabaa. Guudlaawe futushaariya u gashaday, madaxweynihii tuuta gashtay, futushaariyu gashtayba. Tug waa taayuu yidhi, wariyaa ballantiyaa iiga baxday. Dagaal aniga aanan ogeyn ayaad ma arkaysaa gobolka ka wadaa, maba aadan ii yeerinbe. Hadda ma fahmaysaa? Mucaaradkii waxaa weeye, saaxiib, gogoshiyaa ka soo qayb galaya noo caddee, see wax u wadaa? Gogol baa tiri, hogaamiyaasha siyaasaddaa dhahday. Hogaamiyaasha siyaasadda ma Farmaajoaad ula jeedaa? Ma Shariifaad ula jeedaa? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ula jeedaa? Ma Deniyaad ula jeedaa? Ma Lafta Gareen, ma Axmed Madoobaa ula jeedaa? Ma Qoorqoor, ma Guudlaawe, ma Ciro ayaad ula jeedaa? Ma Firdhiyaad ula jeedaa? Yaad ula jeedaa hogaamiyaasha siyaasadda? Who is hogaamiye siyaasadeed? Sheegow wax xabsiga ku jira maad ula jeedaa? Saaxiib, is caddee, annaga hana hoosaasinin. Ha, waxbaa hullaaban hadalkaaga. Farmaajaa soo booday, sharciyadiibu u sheegay, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ha fadhiistaan uu yidhi. Hana gaadin saaxiib. Hahey, xisaabtaada waa naqaanaa. Sharciyadda dadka iskale waa kuwaas. Hahey, dowlad goboleedyadu marku way takaataynayaan Xasan Sheekh Maxamuud, taakay u dhigayaan. Ha, garaangartiisu ma shaqaynayso, wuu og yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Lafta Gareenaa inta ka dhisan, Deniyaa inta ka dhisan, Axmed Madoobaa buush garaysan. Muxuu dhaqaajin karaa marka? 77 loo geeyey 49 ama 48 loo geeyey 48 ama 49 kale ayaa macnay takaataynaya. Qoorqoor ku dar, Guudlaawe ku dar, xagguu wax geynaya? Marka dadkaasi si sharciyadda uga qaado, wuxuu doonayaa marka hadda inuu sharciyad u sameeyo siyaasiyiin iyo odayaal, gogoshan uu ku gaado dowlad goboleedyada markay la fadhiisanayaan inuu fariisiyo. Markaas kadib odayaashaas ayaa xildhibaanada soo xulaaya inuu yidhaahdo doorasho qof iyo coda dhammaataye, midii dadban saasaan ku aadaynaa, anoo awood ule inaan wax soo qoro. Maxaa yeelay haddii dowlad goboleedyada ay soo qorayaan, Xasan tabar maba yeelanayaba. Yaa wax u qoray adiga? Ma Lafta Gareen xildhibaano uu qoraayuu la qori karaa? Ma Siciid Deni oo Garow xildhibaano ku qoranayo ma Xasan Sheekh Maxamuud wax ka qori karaa? Ma Axmed Madoobe xildhibaano Kismaayo uu ku owtay miyuu Xasan Sheekh Maxamuud wax ka qori karaa? May, ismaanan odhan. Marka walaalayaal, warbixintu waa adag tahay. Jaamacadda SMC sirdoonkeedu waa hadhahadha, waa ku akrinaya weliba macnii warbixinta sirsiinka sideeda oo xasharaadka macnihii ay uga soo baxday. Dhegayso, ku raaxayso maanta. Waxaad si toosa loo joojiyey Queen Manogto, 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 Manogto. Waay, Queen Manogto idinkaana baray. Queen Manogtadii Turkida. Turkida ayaa gebi ahaanba ka jaratay xiriirkii Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo amar dambe. Waxaa hadda wax wada shaqayn ah ma jiraan hadda, waa sida taliska Turkiya lagu soo wargeliyey. Gaf xalaa la jaray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel eber eber ah soo istaagay. Dantu waxay badday in uu Deni ka codsado wada shaqayn inuu u fududeeyo duqaymaha Maraykanka ka fuliya dalka. Deniyo waa kutuuga waaya. Waxaa cabsi ka taagan tahay sida loo difaaci karo caasimadda hareeraheeda mar haddii ay Turkidii jarteen xiriirkii wada shaqaynta ilaa iyo amar dambe. Cabsiyaa taagan hadda Xamar. Haddii lagu dhaho hadda Villa Soomaaliya Shabaabaa qabsaday, hala yaabin. Runtaan kuu sheega aniga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa inuu iscasilo maadaama uu ku fashilmay siyaasadda dibadda iyo tan gudaha. Xafiiskiisii ayaana laga sheegayaa in uu hurdadii gabay gebi ahaanteed. Ma hurdo ma lado, xisaab xumaa ku dhacday. Shakeeti waxa kuu taro marka waaye. Dhanka kale, Imaaraadka ayaa ku cadaadinaya Inuu shirka wejigiisii koowaad ku qabto Dubai. Waa shirkan hadda gogosha Xasan uu ku dhawaaqay, waa haddii la iska yeele eh. Sidoo kale macnihii kuna degdego shirkaasi, balse Soomaalidu ma yeeli doontaa? Ma naqaano. Xukuumadda ayaa ka cabanaysa dhaqaale la'aan, maadaama laga jartay dhaqaalihii, Turkidana ay jarteen kabkii ay siin jireen. Sidoo kale tababaradii ciidanka iyo gunnooyinka ayay jarteen Turkida saacaddan hadda aan kula hadlayno haddaannahay SMC. Waaya, waxay taagan yihiin Xamse hays casilo ama madaxweyne adiga ayay kugu imaanaysaa haddaan Xamse macnihii aadan dirin oo aadan soo dhisin xukuumadda 11-ka bil oo ay kugu amreen UN-ka ama Qaramada Midoobay, aday kugu imaanay haddii kale. Turkidaa dhahaysa, Turkida soo meeshii loo cararaya maan. Xamse saar, xukuumad cusub soo dhis, 11-kan bilood shaqaynaysa loo dhan yahay haddaa rabtay badbaado, haddii kale aday kugu imaanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Xamse ka codsaday inuu iscasilo maadaama ay diidan yihiin mucaaradka iyo beeshiisa. Su'aasha waxay tahay, su'aasha waxay ka taagan tahayba, ma aqbali doonaa marka Xamse Cabdi Barre ninka ku dhiiraday inuu igu sawir u doonto lambar 50 isagoo ka cararaya iscasilaadda? Ma baarlamanka buuqa mooshinka looga fasaxaya, mise Xamse warqadiisa ayuu gacantiisa ku qoran doonaa isdil? Ma naqaano. Khamiista kulanka xukuumadda waxaa shaki weyn ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna codsaday inuu isagu ka daandaheeyo online-ka ama fogaan aragga isagoo xafiiskiisii fadhiya, si uu ula socdo dhaqdhaqaaqa xukuumadda ilaa shirka qaran laga gaarayo, isaga oo online ahaan shirka u guddoomin doona Xasan Sheekh Maxamuud. Talyaaniga ayaa ku maadaysanaya hadda Xasan Sheekh Maxamuud, ileen wuu kaga digay Turkida macnihii dibirta ay ku dhufan doonaan hadduusan ka joogsan. Waa jaamacadda SMC warka ay kuu soo tabisay oo macnihii waxna aan lagu darin waxna aan laga jarin oo rasiinka ah madaxtooyada Soomaaliya xaaladeeda meeshaas ay marayso. Marka culimada lugaysana waxaa weeye magaaladii way hareereeyeen, Turkidiina shaqadii way joojisay. Iscasil ama Xamse saar, Xamse saar ama adiga iscasil, saasay joogtaa. Marka meeshii ugu dambeysay Xasan uu carraay Turkida ay ahayd ayaan dhaway. Marka dadka ka faallooda siyaasadda sida Sayid Cabdiraxmaan iyo Cabdisalaam iyo tiimkaasi iyo Nadiife Qaran meeshaan waxay ka sheegeen iyo Yuusuf Wadani, Xasan Sheekh Maxamuud tala ma haayo. Imaaraadka macnihii haddii Imaaraadka isu dhiibana, Imaaraadka dhulkay la jari doonaan markuu isku dhiibo, kuwan kalena way ka xanaaqi doonaan. Haddii Turkida uu aadana, Imaaraad iyo tiimkiisii way ka xanaaqi doonaan. Turkidana ma aaminayso. Aniga waxaan kuu sheegay Turkida Sheekh Shariifay wadataa niyow. Jaamaca uu u dhoolla caddaynayaa, laakiin ma arkayse Jaamac iyo Sheekh Shariif way iswataanaan ku dhahay. Xalaa ugu dambaysay waxaan ku dhahay, war Jaamacuu ku cabaaday oo wuxuu yidhi, Jaamacow, war heerdhe Sheekh Shariif maa naga qabatid ee Turkida maa la sii hadashid, war madaxweynow Sheekh Shariif yuusan naga fakar, adigu ma ku dhiino ha ilan Jaamac ninka ugu sarreeya waa dhanka Turkida, nin Soomaaliya oo kaga sarreeya dhanka Turkiya ma jiro. Turkiyana saameyn uu leeyahay Soomaaliya. Jaamac ninka la leeyahay, ninkaan Raxweyn, nin Turkida kaga sarreeya oo Soomaaliya ma jiro, waa wiilka Erdogan waay. Jaamacna asalkiisii tiimka Sheekh Shariif uu ahaa, haddana Sheekh Shariif uu u laabtay, laakiin Xasan uu u jilaayay beryahan. Hadda ma fahmaysaa? Marka Sheekh Shariifaa la soo dhisay, waa kuu sheegay aniga. Xasan Sheekh Maxamuud marka wakti badan maba ka soo wareeganba, dhulkaaba lala jarayba. Hadda wax tala uu haayo haba yaraatee ma jiro. Marka shakeeti iyo macnihii daroogo ama dawo ayaa laga daba wadaa oo lagu duraa, sidaasuu macnihii ku joogaa Xasan Sheekh Maxamuud, tala uu isla haya male. Marka khiyaanooyinkiisina shirka xataa macnihii sida uu rabo inuu uga sii faa'iidaysto already waa la ogaaday, annagana ummadda waa usii sheegnay. Qolyaha mucaaradkaa marka hadday tahay Lafta Gareen, hadday tahay Siciid Cabdullaahi Deni, hadday tahay ma arkaysa macnihii Axmed Madoobe iyo Saamilayda siyaasadda shaxdiisa already way og yihiin. Waa kan hadda ay leeyihiin, saaxiib, gogashiyaa fadhiisanaya, noo sheeg horta gogasha cidda fadhiisanaysa noo sheeg. Ileen Xasan hadalkiisii waxaa ku jiray markuu gogasha ku dhawaaqaya sida lama filaanka ah, hogaamiyaasha siyaasadda gogol baan u fidiyey wadatashi ah. Okay, shir golo wadatashi qaranaa la ogaa, laakiin gogol buu yidhi hogaamiyaasha siyaasadda. Hogaamiyaasha ma wuxuu ula jeedaa dowlad goboleedyada? Ilaan dastuurkiisa wuxuu ku qoray inay hogaamiyaal yihiin, madaxweyneyaal aan noqonaynin. Hogaamiyaasha marka ma dowlad goboleedyada ula jeedaa? Hogaamiyaasha ma wuxuu ula jeedaa madaxweyneyaashii hore, Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay ku jiraan, iyo maca Cabdiqaasin iyo Cali Mahdi oo dhintay, iyo Siyaad Barre iyo Cabdullahi Yuusuf, Aadan Cadde, Cabdirashiid? Hogaamiyaasha ma wuxuu ula jeedaa macnihii mucaaradkan kale ee saamilayda ah oo macnihii madaxweyneyaalna aan soo noqon, dowlad goboleed aan ahayn yuu ula jeedaa? Saaxiib, yaad ula jeedaa bay ku celiyeen marka. Ha, meel aan nalaga wacan fariisan mayne, yaad ula jeedaa? Jawaabaa laga sugaa, ma og tahay? Farmaajo isagana warqaduu soo tuuray, daqaruu ku dhuftay. Saaxiib, waan ku ogahaye shaxdaad. Warqadda Farmaajo uu soo qoray waxay ahayd, saaxiib, waan ku ogahaye, ma arkaysa sidii anigu aan sameeyey baa rabtaa inaan nagu samayside. Ileen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed ayay doodda u dhaxaysaa ayaan ku dhahay. Macnihii haddii aad soo fadhiisataan fadhigana qalinka saamayn kuma lihidiin, qalinka waxaa iskale cid walba dowlad goboleedkeeda ha ku daba fayshaan dhahaye. Sidii baad doonaysaa inaana dhahdide, xitaa haddaan gogash ka soo qayb galno, macnihii aa igu sawir adduunkana aad tustid Soomaali shirkii waan u qabtay inaana dhahdide, dowlad goboleedyadana hadhowdii aad hoos ta kala heshiiside hadday ku marayso, saaxiib, dowlad goboleedyadii adiga fariistuu yidhi. Marka Farmaajo warqadii saasay ahayd. Xasan daqar kalaa ku dhacay, because shir wadatashi qaran iyo shir golaha wadatashi labay kala tahay. Shir wadatashi qaran sida adduunka u sawiraayay, Soomaali oo dhanaa isu keenay inuu dhahuu rabay, qalinkan aanay lahayn, siduu rabe uu marsado, bareesharka adduunka isaga dejiyo Farmaajo. Laakiin already wuxuu yidhi, saaxiib, waa ku ogaanay kowdhe, annaga meeshaas kuma soo ceebaynayne, dadka qalinka haysta la fariiso, isla boodbooda, annaga hana sawiran. Sidaasay ahayd warqadda Farmaajo laxankeeda. Waan ognahay macnahe annaga haddaan imaanana inaan nagu bahdalaysid meesha, qalinna aynan lahayn, sida adiga aan kugu sameeyey oo kale markaa madaxweynaha ahaa. Qalinka waxaa iska leh Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Guudlaawe iyo ma arkaysa macnihii Lafta Gareen la fadhiisa iyagano, annagana soo aadin. Haddaa wax ka keenaysid ka keen. Kuwaasi wax ma ka keeni karaa? Maya. Xilliga wax laga keeni lahaa way dhammaatay. Maxay soo istaagayaan? Saaxiib, bahasha dhulka soo dhig. Ciidanka la dhisaayo yah waa inaan wada qornaa. Dowladda ku noqo tan burburi, waa tan caalamku leeyahay, Xamse iyo kulli daadi. Deni wuxuu dhahayaa 11-ka bilood yah waa haddii laysku raacee xildhibaanada wasiirada anaa la imaanaya. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay anaa la imaanaya. Lafta Gareen. Marka jihaan Xasan Sheekh Maxamuud maa shaqaynaysa? Talisyada ciidamada waa lagu noqonaya, saddex qaybaa la dhisaya, waxaana dhan waa la burburinaya, Amisomaa la hoosgeynaya oo lagu jiidanaya doorashadii teendhada. Gacanta waxba uguma jiraan isaga, meelaan ilaalinaa iyo intaa laysugu yimaado iyo Xasan maba jirtaba, macnihi gacantiisa laga saari. Kow, ma arkaysa macnihii afar abgaal ah, taliyaha milatariga, taliyaha macnihii guud ee ciidamada ah, taliyaha gobolka, waxaasi ma jiraan. Waayahay, doorashada uu doonayo haddii macnihii midaan dadban macnihii lagu soo biyo shubtay, sida uu rabana odayaasha uu rabo inuu qorto, Farmaajo already wuu fahmay. Nimanka mucaaradka ma fahmin, mucaaradka durba ma fahmin. Mucaaradka waxay dhaheen hogaamiyaasha siyaasadda ayaa doorashada kasoo macnihii gogasha ku casuuman. Waxay dhaheen gogasha waa xaggee, laakiin yaa ka qayb galaya? Jawaab ma siinin. Farmaajo already wuxuu ogaaday ninkan inuu rabo in dowlad goboleedyada nafsadooda meesha uu ka saaro. Sida uu uga saarayana ay tahay haddii dowlad goboleedyada iyo Xasan iyo odayaal macnihii ay fadhiistaan, Xasan odayaal uu soo diyaarsado, siyaasiyiin isaga uu diyaarsaday shirka uu ka qayb geliyo, qalin aanay lahayn qalin uu u yeelo, ilaan qalinka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka le sooban qorista xildhibaanada. Xasanna qorshi Farmaajo wuxuu ogaaday Xasan inuu rabo inuu macnihii ku gambado macnihii hogaamiyaasha siyaasadda kale kaalay oo iyagoon qalin lahayn.
Laakiin ujeedkiisu uu yahay in 135-tii oday hadda ka hor Xasan uu samaystay in uu meesha ku sharciyeeyo oo meesha awooddii dowlad goboleedyada lagaga saaro, meeshii xildhibaanadu Lafta Gareen 77 uu ka soo qori lahaa, Axmed Madoobe ku dhowaad 50 uu ka soo qori lahaa, ee Garowe 50 ku dhowaad lagaga soo qori lahaa, ee ma arkaysa macnihii Dhuusamareeb 30 iyo dhowr lagaga soo qori lahaa, Guudlaawe 30 iyo dhowr lagaga soo qori lahaa, kuwa Waqooyi Xamara lagu kufsadaa awalbe, ma arkaysa macnihii in Xasan Sheekh Maxamuud dowlad goboleedyada awooddii qorista xildhibaanada, maadaama doorasho dadban la aadayo ay u caddaatay, odayaashii uu kaga saari lahaa qorista xildhibaanada dowlad goboleedyada inuu shirkan gogoshan uu ku sharciyeeyo inuu rabo ayuu ogaaday Farmaajo. Warqadiisa marka already muxuu yidhi? Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka fadhiistaan. Macnaheedu waa maxay? Xildhibaanada dowlad goboleedyada inay qoraan ayaa diidan tahay, Xasanow, dadkana aad ku sawirtid gogoshaan, pressureka caalamka aa isaga fududaysid, and that's function. Waay, waxaan ku noqonaynaa marka referency, macnihii qormada Farmaajaan ku noqonaynaa. Fiiriya, haddaa fahamteen waa, haddaydan fahmin ma aydan fahmin. Bal meeshaan aanu eegno. Farmaajaa fahmay. Farmaajo qormadiisa waxaa ka horreeyey tan ay soo tuureen Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kayre. Waxay dhaheen waa soo dhawaynaynaa gogashe. Gogash xaggee? Ajandahe yaa ka qayb galaya? Laakiin Farmaajo wuuba durayba. Muxuu yidhi? Baaqa ku saabsan qabsoomidda shir wada tashi qaran ah ee uu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tallaabo loo baahan yahay oo qayb ka noqon karta xal u helidda duruufaha siyaasadeed iyo khataraha amni ee ku geedaaman dalkeenna. Sida aan marar badan soo jeedinay, arrimaha masiiriga ah ee taabanaya aayaha dalka iyo nidaamka dowladnimada waa mas'uuliyad wadareed oo u baahan wada tashi iyo wada oggolaansho. Sidaasi awgeed waxaan adkaynaynaa in shirkan ay isugu yimaadaan dhammaan dhinacyada ay qusayso, dhammaan dhinacyada ay qusayso, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Farmaajo ma dhihin hogaamiyaasha siyaasadda ay isugu yimaadaan, dhammaan dhinacyada ay qusaysuu ku soo koobay, wuuna caddeeyey heer federaal iyo heer dowlad goboleed bes. Waa siduu warqadda u qori jiray markuu madaxweyne ka ah Villa Soomaaliya. Marka he knows, wuu garanayaa. Waa markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo bannaanka lagu bahdelayay, shirka keliya dhinacan ka fadhiisano, shir keliya dhinacan ka fadhiisano. Markii dambe hal maalin dhinac laga fadhiisiyey, qalina ma lahayn de, qalinka Deni, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Guudlaawe Qorqora lahaa. Marka Xasan Sheekh Farmaajo wuxuu ogaaday Xasan inuu doonayo shir wadatashi qaran ayaan qabanaa markuu leeyahay. Farmaajo wuxuu ogaaday shirkiina hogaamiyaasha siyaasadda keliya uu yidhi, uusan caddaynin. Wuxuu ogaaday inuu Xasan rabo in uu, ma arkaysa, macnihii dowlad goboleedyada iyo isagu ay fadhiistaan, kadibna uu yidhaahdo saamilaydana ha soo xaadiraano iyagoon qalin lahayn, laakiin uu ku soo laaqo meeshaasi odayaal uu diyaarsaday, bulshada rayidka kuwa uu bixiyey, oo isagu macnihii uu rabo meeshaas inuu ku sharciyadeeyo, uu yidhaahdo awoodda bulshada rayidka iskale, xildhibaanada macnihi waxay matalaan bulshada rayidka, xildhibaanada bulshada rayidka waxay u garteen odayaasha inay soo qoraan. Doorasho dadban maadaama la aadayo, Deni wax ma soo qori karo, Lafta Gareen wax ma soo qori karo, macnihii Axmed Madoobe wax soo qori karo, Guudlaawe wax ma soo, waana meesha la isku dagaalayo. Marka shirkaasi markuu intaa marsadana caalamka uu tuso, uu yidhahdo waa kan shirkii Soomaali waan u qabtay, Soomaali oo ogoshahay, waxaa la aaday odayaashii 135. Wallaahi Xasan maanta hadduu i qaban lahaa wuu jarjari lahaa ayaan ku dhahay dhiyow sirtiisaan u fashiliyey. Xasan Sheekh Maxamuud maantay adduunka anuu ii neceb yahay. Wallaahi Shariif Sheekh Axmed sooma necba, wallaahi bilaahi tallaahi adduunkan uu ii neceb yahay. Sida macnihii sirtiisii aan u sii sheegayo, khiyaanadii uu rabay oo dhan baba macnihii dadkaan u fashilaya iyo siyaasiyiinta meeshaan jaamacad waay. Marka Farmaajo already wuu fahmay, saaxiib, macnihii odayaal iyo bulsho rayid oo macnihii awoodda lagaga qaadayo dowlad goboleedyada inay xildhibaanada soo xulaan looma baahnee, dadka ay qusayso waa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada isu imaaduu yidhi. Ee idinka maa timaadaan ma dhihi kara. Marka seen u imaanayna anna qalin maba lihine.
Aniga haddaan imaado, Farmaajoha qalin ma lihi, Sheekh Shariif qalin ma lahan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur qalin ma lahan. Nin walba macnihii waa inuu ku daba faylaa dowlad goboleedkiisii. Dowlad goboleedka awoodda leh, iyaga la macaamil. Dowlad goboleedka lala macaamilaayana waa Raaskamboni, waa tii uu ciidan ku shubay. Lafta Garan waa tii uu weerarayay. Guudlaawe oo Abgaala waa kan, ma arkaysa, macnihii ay meeshay kala joogaan aad og tahay. Qoorqoor waa kii uu dili gaaray. Siciid Cabdullaahi Deni tii dhexmarta waa og tahay. Marka Deni makaa yeelaa xildhibaanada aad soo qoraysid? Anaa qoraaya, adima qoraysid. Xasan maka yeelaa? Lafta Gareen 77da awalba loogu duulaayey ma ogolaan oo loo sabaasabaayey oo Taliye Shub macnihi jaga ma ogolaan doonaa? Ma ogolaanaa Lafta Gareen 77da macnihi Baydhaba laga soo qoro? Aniga Xasana Xamar ku qoranayo maka yeelaa? Aan ku weydiiyey, isagoo inta ka liituu diiday, maanta isagoo taangiye haysta maka yeeli doonaa? Matalaadda aaway Raxweyn haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu xildhibaanada Xamar ku qorto? Axmed Madoobe ma ka ogolaanaya? Waxa meesha looga bursanaya xildhibaanadaasay ahaayeen iyo dekadda. Ma ogolaanaa marka Xamar aan kugu qorqoraya xildhibaanada? Farmaajo marka nin dhib badan waay. Already wuu duraan ku dha, wuu duray. Wallaahi billahi taala, ninku waa nin dhib badan. Wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Sida aan marar badan soo jeedinay, arrimaha masiiriga ah ee taabanaya aayaha dalka iyo nidaamka dowladnimada waa mas'uuliyad wadareed u baahan wada tashi iyo wada oggolaansho. Sidaasi awgeed waxaan adkaynaynaa, adkaynaya ayuu dhihi jiray Farmaajo warqad markuu qoraayo. U fiirsaya, singular uu ka dhigi jiray, laakiin hadda warqadan wuxuu ka dhigay plural, taasoo ka dhigan annaga haddaan nahay hogaamiyaasha siyaasadda kale ee hadda qalinka aan lahayn waa isku raacsannahay waay. Haddaan nahay mucaaradka, haddaan nahay, ma arkaysa, macnihii madaxweyne Sheekh Shariif, xaraa Farmaajo, kulli saa way soo tashadeen. Habeen horaan ku dhahay, Xasan markuu warkaan soo tuuray, nimankan taleefon ay ku wada hadleen waay. Isku soo wada duub, waa mas'uuliyad wadareed u baahan wada tashi iyo wada ogolaan. Sidaasi awgeed waxaan adkaynaynaa in shirkan ay isugu yimaadaan dhammaan dhinacyada ay qusayso, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Meeshaa loogu dhameeyey Xasan. Marka macnihii odayaashii uu soo ururinayay, macnihii kuwii shaatiga ku caddaaday oo macnihii shirkaan idinka qaybgelina, sharciyadan idin samaynaa, hadhowdii xildhibaanada idinkaa iisoo xulaaya, sidaasaan adduunka macnihii ka gadaaya, ma shaqaynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhiirigelinaynaa in uu ficil u beddelo baaqa, waayahay, kana dhabeeyo gogosha. Yes, brother, I call you in 10 minutes. I call you in 10 minutes, okay? I call you in 10 minutes. Wait me. Wait. Isku soo wada duub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu ficil u beddelo baaqa, kana dhabeeyo gogosha uu u fidiyey, isaga oo abuuraya jawi siyaasadeed oo ku dhisan kalsooni, wada shaqayn iyo ilaalinta dastuurka lagu doortay. Ka noqo waay. Baashii ka laabo, dastuurkii aa beddeshay ka noqo hee. Wixii oo dhan balcan baacuuri waay. Waa lala hadlay ninkaas yaa. Waayahay, lagu doortay baa lagu yidhi, dastuurkii lagu doortay, iyada oo meesha laga saaraayo tallaabo kasta oo hal dhinac ah. Odayaasha aad soo wadid oo aad rabtid inaad sharciyeysid, inaad adigu keliya macnihii xildhibaanada xulatidna iska dhaaf weeye macnaheedu. Tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo wax u dhimaaya midnimada dalka iyo hannaanka dowladnimada ee heshiiska lagu yahay, annagoo adkaynayna waajibka qaran ee inaga saaran ciidamada qalabka sida ee naftooda u huraaya difaaca dalka iyo ilaalinta sharafta shacabkeenna Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinaynaa in shirkan uu fursad u noqdo garab istaagga iyo sidii taageero buuxda loo siin lahaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, iyada oo la qiimaynayo, iyada oo la qiimaynayo duruufaha ay wajaheen inta ay ku jireen howlgallada. Ciidanka wixii marayna waa in la weydiiyaa dee. Wixii dhiboo loo geystay Iyo sida dhibta ugu dhacday waa in la weydiiyaa. Dhibtaas yaa ku dhigay? Dowladda Soomaaliya Xasan uu hogaaminayo, xukuumadda sowmaan haa. Okay, sidee marka macnihi adiga keligaa ciidan u dhisaysaa marka kii horaaba laysay ciidanka, macnihii eedahoodana in dusha loo saaro Xasan? Hadalku waa diblomaasi. Taas oo aas-aas u ah, fiiri ah, taasi waxay aas-aas u noqonaysaa in wixii dhacay wax la iska warsado, ciidankii la laayay, hubkii, in wax la iska warsado. Waxay aas-aas u ah inay awood buuxda u yeeshaan xoraynta deegaanada ku harsan gacanta argagixisada. War ninkan ma hadal badna, laakiin diblomaasi waaye. Farmaajo uu dhib badan yahay, wallaahi billah. Laxanka dadka sidaas inay u saaraan waayo. Ha, Xasan Sheekh Maxamed marka waa lagu biyo keenay waaye. War deg dega ayaan idinla wadaagaa markaa, dhexdhexaadaan ku kala tegi doonaa. Madaxweynaha Kismaayo ayaa tegi doona magaalada Nairobi maalmaha soo socda, wuxuuna la kulmi doonaa beesha caalamka iyo madaxda dowladda Kenya. Sidoo kale waxay isku arki doonaan Nairobi qaar ka mid ah mucaaradka. Mar kale ayay jaamacadda lugaysa SMC ay xaqiijinaysaa in madaxweynaha Jubbaland safar deg dega uu ku tegi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qorta haddana taas. Xasan Umaroodha waa xanuunadiisii waxaan sheegayna oo dhan. Madaxweynaha Jubbaland ama Kismaayo magaalada Nairobi ayaan ka dayaynaa mar aan dheerayn. Hahey, marka hadhahadha ma joogtaa mise ma joogto? Xasan Sheekh Maxamuud marka Turkidii bidixday isku salaameen, diyaaraddii waa laga goostay, wax uu gacanta ku haya ma leh, khiyaanadiisii gogoshii waa lagu fahmay, iscaddee baa la yidhi. Marka nin walba uu kitaabkaaga nacam nacam baa ugu taallo waayo. Xildhibaanadaasi ayaana lagu dagaalamayaa. Doorasho qof iyo coda meesha way ka baxday. Doorasho ma arkaysa guddi dhisan iyo waxaasi way dhammaatay. Kooway kow waa laga soo bilaabi. Xamse xukuumaddiisa rid baa la yidhi, rid. Xalay baa lagu yidhi rid. Waa in xukuumad cusub UN-ka sida uu rabo loo soo dhisaa, Soomaalida ay isku waafaqsan tahay 11-ka bilood oo dhiman. Haddaad diididna adayba kugu imaanaysaa. Hadha hadha ma joogtaa heestii aan sameeyey mise ma joogto? Hadha hadha.
Halganka aynu ku sugannahay tiirta iyo ciil xadagay haruuka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hukunka xilligan baxaya halganka aynu ku sugannahay tiirta iyo ciil xargagay haruuka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda hada hada halisteeda gaarka hada hada xeelaa qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda hada hada halisteeda gaarka hada hada xeelaa qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka horinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay hagardaamada nagu xeeran habeenisu naguma xirine xaqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Xiinka horinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay hagardaamada nagu xeeran hamiinisu naguma xirine caqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani.
Oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda, hada hada, halisteeda gaarka, hada hada, xeryaha qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya, hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda, hada hada, halisteeda gaarka, hada hada, xeryaha qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya. Hada hada, waa xaraarugeeda, hada hada, xafadahoo huraya, hada hada, xafiisyadoo xasaasiya, hada hada, maydkoo xasaysan, hada hada, xukunkoo la xooga, hada hada, xayndaab xisaabtiya, hada hada, hantidoo la booba, hada hada, maay iyo maxaa tiri, hada hada, maay iyo maxaa tiri, hada hada, waa xaraarugeeda, hada hada, xafadahoo huraya, hada hada, xafiisyadoo xasaasiya, hada hada, maydkoo xasaysan, hada hada, xukunkoo la xooga, hada hada, xayndaab xisaabtiya, hada hada, hantidoo la booba, hada hada, maay iyo maxaa tiri, hada hada, maay iyo maxaa tiri.
Waayahay, xalay dowladda Turkiga ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud xiriirkay u jartay diyaaraddii Queen Manoogta la dhahay oo ma arkaysa duqaynta ka caawinaysay. Awalba dagaal beenuu ku jiray, waa laga jaray gunnadii ciidamada Turkiga ay siinayeen ciidamada Soomaaliya, waa laga gooyey. Sidoo kale macnihii tababarada waa laga joojiyey ilaa iyo amar dambe. Ra'iisul wasaaraha hadda jooga Xamse Tuur baa la yidhi xukuumaddan beddel, sida UN-ka ay kugu amreen samee, haddii kale taana kuma hayno. Xalay Deniyuu ku baroortay, Deni i caawi buu leeyahay hadda diyaaradaha Maraykanka ku caawiya igala hadal. Nasiib daraa ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud. Marka beesha caalamka cadaadiskeeda waa kaa. Xasan Sheekh Maxamuud talama haayo. Mayga wuxuu dhahaa sheero sheero odaygii, marka waa lasoo dhinacyada laga soo maray. Marka doorashadii qofkii cod mar damba dhihi maayo, finito godka doorasho dadban tiyaa marka hadda la isku hayaa. Marka sheekadu waa hadha hadha. Waan idin salaamaynaa biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Axmed Madoobe waxaan ka dayi doonaa Kenya saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan. Beesha caalamku la kulmi doonaa. Xasan ma jeclaysan doono ee ma arkayse macnihii Lafta Gareen inta kusoo fariisu yidhi Xasanow, xildhibaano aniga aan leeyahay ma ii qoraysid. Finita la musica. Madaxtooyadii in Shabaab ay qabsadaanaaba halis loogu jiraa hadda. Hareeraha magaalada oo dhan Shabaabaa soo qabsaday. Wixii intaa ku soo kordhaa warka sida uu yahay, hadduu kaa farxiyo iyo hadduu kaa nixiyaba, isagoo rasiin aan kula wadaagi doonaa. Awooddana Allah inoo siiyey, madaxtooyada waa ku dhex jirnaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato Firdowsa.